Xubno ka tirsan hogaanka xusbi qarameedka Kulmiye laanta dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo booqasho ku jooga wadankan Ingiriiska. Shirkan ayaa sidoo kalena lagu bogaadiyey islamarkaana si weyn loo taageeray go-aamadii kasoo baxay shirweynihii golaha dhexe ee xusbi qarameedka Kulmiye ay dhowaan ay ku yeesheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankan ayaa lagaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay xisbi qarameedka Kulmiye, sidoo kale dowladda Somaliland, iyadoo kasoo qaybgalayaasha ay si weyn ugu niyadsaamaayeen in ay soo dhaweeyaan wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka xisbi qarameedka Kulmiye wadankan UK, Mudane Axmed Cabdilaahi Axda, ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlaha u yaala xisbiga, sidoo kale isagoo si weyn ugu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland dalkan Boqortooyada Ingiriiska, waxaanuu yidhi:
Iyo hadday tahay sidii dimuqraadiyadda iyo bisaylku ka muuqday ee runtii ay shirkaas u dhacay ee xusbigu isugu hawaalo warramay ee madaxweynaha qaranka oo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiyana uu runtii uga dhagaystay dadkii tabashadoodii iyo taladoodiiba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dimuqraadiyadda intaa leeg waa shirkii golaha dhexe ee ugu wanaagsanaa ayaan anigu odhan karaa. Waxaan runtii aad iyo aad iyadana usoo dhaweynayaa mashruucan runtii weyn ee ballaadhan ee Berbera Corridor, oo runtii mashruuc aad iyo aad u muhiima ah oo dalkiiyo qaran oo shirweynihii golaha dhexe oo qabsoomay. Dee inaguna UK de kaasu baynu hortaagnaaye inaynu dee birta ka qaadno oo runtii dee ninkii baanaayo lagu fasax. Anagu in badan baanu soo shaqaynaynay oo dee rag hanlena waa jiraanoo soo noqonaya, rag dee halkaa kaga hadhayaana waa jiraan, rag kaloo cusubina waa jiraanoo tartamaya. Marka de waxaanu leenahay raggaana maalin dhow dee almiidaan waasac, golaha waa la weynaysanayaa, waynu weynaysanaynaa, nin walowba isku soo hagaajiso. Taana intaasaan ka leeyahay. Cabdiqaadir waa qoslayaayo, waa loo baahanya ya Cabdiqaadir iyo rag kaloo badani waa jiraanoo saaxadda ka maqani, laakiin waxaan leeyahay nin waliba soo diyaar garow. Dee haddaynu nahay Kulmiyana, inagu waxaan isku ognahay meel keliyaynu wada soconaa. Waa laga yaabaa in fikir fikir iyo aynu fikra yaroo kala jajaadana, laakiin danta guud, mabda'a guud ee Kulmiye waynu ka midaysannahay. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa in qaarbadda isku yaro siyaasad noqdaan oo ninba meel, laakiin mabda'a guud iyo haykalkaa guud iyo kulmiyanimada inaynu ilaalino oo kaasaynu dowladna ku noqonnay oo laba jeer waddanka ku qabsanay.
Kasoo qaybgalayaashii ayaa iyaguna si ballaaran uga hadlay munaasabadan, iyagoo si weyn ugu soo dhaweeyey dalka Boqortooyada Ingiriiska wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Caawa halkan waxaa fadhiya runtii waxayna ku bilaabay ahayd, waxay u badan yihiin ragga halkan fadhiya waa kaadirkii xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga, maxaan ku dhahdaayey, xogayihii mustambeedka, xogayihii guud ee isaguna xisbiga, guddoomiyihii laanta East London Siciid Xaaji Xasan, maxaan ku dhahdaayey, xubin isaguna muhiim oo afhayeenka laanta North London Khadar, gudoomiye ku-xigeenka isaguna laanta, runtii Mujaahid Xasan Cismaan de isagana isagoo xafilaya, isagoo dee sheegis uma baahna.
Gudoomiyihii hore UK.
Cabdilqaadir Budcadde oo isaguna dee kaadirka xisbiga ah. Caawa halkan ayaa runtii lagu leeyahay Cumar Aadan Garas, maxaan ku dhahdaayey, iisoo qabo
Xasan.
Cabdilaahi. Ha, markaa runtii waa raggii u fadhiyey, maxaan ku dhahdaa, xisbiga waddankan, waa odayaashii, waxa weeyaan waa raggii dee bahasha.
Waan ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan caawa kulankan, waqtigiina ku soo lumisaan. Kali sidaa uu sheegay garaadku, marka caawa laba qodob un baa ugu muhiima inaynu dee aan isugu nimi: soo dhaweynta wasiirka oo Maxamed oo sidaa la sheegay ah nin ku suntan waxqabad iyo daacadnimo ku suntan ilaa dowladdii hore Axmed Siilaanyo ilaa dowladdan maanta. Aad iyo aad baanu kugu hambaleynaynaa hawshaa fiican ee aad qaranka iyo ummaddaba u hayso, iyo sida annaga markasta kale noogu timaado xisbigii iyo kaadirinta xisbiga aad ula kulanto, kaga mahad celinayna runtii. Soo dhawow, kusoo dhawow East London. Qodobka labaad waxa weeyaan inaynu hambaleyno kulankii xisbiga Kulmiye golaha dhexe ka dhacay Boorama dhowaan. Runtii aniga laftigeyga shirkaas waxaan ugu ahaa carqalado shirkeygii halkan UK waan qabsan lahaynoo Magaranaysa laga dhigan jira xataa excuse ilaa shirkaasi qabsoomo. Inkasta ay qolyaha halka fadhiya, guddiga fulinta halka fadhiya caawa qaar khadka joogaan, ay ahayd dee sida qolada ayaguna ay shir ay ku kororsanayaan qabtaan sida qoladaas oo kale may dhicin runtii. Kula waxaan filaya anagana dee inaan xisbigii qoladina halka joogtay, guddiga ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo shirkii dee inaa noo qabataan UK oo lagu daran lahaa guddigii fulinta cusbeyd dhammaantood.
London, gudoomiye ku-xigeenka, wasiirka golayaasha iyo dastuurka, dhammaantood waan salaamaya. Wasiirka isaga waxaan isku baran aan ku bartay madaxweyne ku-xigeenka soo lama socday inta berkii soo dambeysay Southall, habeenkii soo degay casho halkaasaa ayaan timiyo markaa aan ku arkay. De wasiir, aad baan kugu mahadnaqayaa, aad baana kuu salaamayaa. Nasiib wanaag inagu inaan dee intan dalka kasoo dhaafay ismanaan aqoon. Intana dee waa Kulmiye, anaga Khadar baa la yidhaahdaa. Ka wasiiradii hore wayna yaqaaneenoo waxba hayaanay waxba na siinayna, way isu kaaya taagi jireenoo waa inamadii mujaahidiinta la odhan jiray. Ya intaasaan ku qabnay Somaliland bugta. Marka assalaamu calaykum. Caynab oo kale ayaanu dee
Ilaa naxariisto, Ilaahay
Caynab nin kaleonu saaxiib ahaynoo isaguna guurtida ku jiray, Shaar la yidhaa. Waxaan waa Caynabun baan ka hadlayaa anugu. Marka dee barasho wanaagsan, soo dhawow, adigana waan ku hambalyanaya. Weliba waxaan aaminsanahay waa nin wadaadoo dee diinta ku xidhanoo weliba dariiqii saxda haysta. Aqoon kaloo meli, laakiin waan sawiray. Barakallah fiikum. Ninka saana intuu xukunka hayo, xukunka intuu hayo god buu la tegaya, dee ummad buu ka wakiiliyay, maogta? Marka ilaa dariiqii wacanaa ayuu haystaa ninkaas baan malaynayaa, sidaan dee aaminsan waa sujuudka noqoto oo waa mahadsantihi.
Salaamaya wasiirka oona arko nin aad u qiimo badan. Waxyaabaan ku xasuusto waxaa kamid ah markii uu Cali Khaliif iyo arrintii uu ku jiray berigii isu soo dhaweynta Somaliland. Iminkana dee wuxuu hayaa constitutionka, ninka constitutionka inagu mas-uula weyn ee maaragtay Somaliland maanta qaybsigeedii hawsheeda ninka ku jira. Isagana waxaan u ducaynayaa inay maaragtay hawsha ku fududeeyo. Dhammaan qolada kale xisbigana waxaan inii sheegaya, xisbiga Kulmiye waynu yara seexanay oo waynu nasanaynay, laakiin xisbigana waa xisbigii waddanka intaasoo dhamaamulayay. Inan had iyo jeer anoo kamida guddigii hore isbil guddigii welidii xilkii waan haynaa, laakiin ciddii xilka la wareegsan doonaysaa soo diyaar garooba aa lafteeda iskama fadhina. Kolley raggu ilaa ninka meesha laga kiciyo meesha kama taga mugta. Marka kolley aad baan idiin mahadinayaa, idinkuna aad baan u wanaagsantihiin, waan kolley aad baan mahadsantihiin.
Soo dhamaatay guusha. Waan ku hambalyaynaynaa wasiirka shaqada uu u yimi ee sidii ay ahayd u fushay. Hambalyada labaadna waxa weeye shirkii golaha dhexe ee Boorame ka dhacay. Marka hore waxaan hambalyaynayaa reer Boorame soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee ay u sameeyeen xisbiga oo ay hogaaminayeen madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanka Boorame. Aada iyo aad baa xisbiga Kulmiye gudo iyo dibadba oo aan ugu hambalyeynaa sidii gobonnimada lahayd ay u martigeliyeen xisbiga. Go'aamadii ka soo baxay iyo golihii dhexe siduu u shirayna waa hambalyeynaynaa. Wixii naga khuseeya laamaha dibadda oo ay UK code ka tahayna sideedaanu qaadanay go'aamadaa ka soo baxay, waana lagula shaqaynaya xisbiga. Mas-uuliyiintii xisbiga oo dee guddoomiyihii, ku-xigeenkii UK iyo xogayihii guud ay nagala joogaan, kolley ka odayaal ahaan waxaanu kula shaqaynaynaa wixii ay dhammaan laamaha oo dee guddoomiyihii East London oo inala fadhiyo, wixii xisbiga u dana ee go'aamada gudaha ka soo baxay inaga khuseeya. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa wasiir.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa ka hadlay howlihii uu halkan u yimi, isaga oo sidoo kalena bogaadiyey howlaha ka socda ee xisbiga uu ka wado wadankan Boqortooyada Ingiriiska.
Billahi wabacd. Marka hore waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha badan iyo casuumaddan runtii wanaagsan ee aa isku xilqaanteen inay igu soo dhaweysaan, caado iyo dhaqanna aa ulahaydeen. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, idinku maxaa dhahay mahad celinayaa.
Run ahaantii Ilaahay baa mahad iska leh, kabacdina waxaa mahad leh runtii jaaliyadda Somaliland meel ay joogtaba sida ay uga howl gasho, ay uga qayb qaadato qarankan iyo waxqabadkiisa. Gaar ahaanna waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland ee reer London oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee mar kasta oo madax qaranka ka socota ay halkan timaado ama mudan kaleba si milge leh oo maamuus leh oo macno leh halkan loogu soo dhaweeyo. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana waxaad dhaqan u leedihiin, waana sababta haddee jeer keenta ku talagalka iyo isku hallaynta halkan lagu yimaado. Waxaana is leeyahay taariikh 100 sano ku dhow bay soo jirtay oo halkan ay u ahayd meel qaranka Somaliland taladiisu ay ka soo bilaabanto, tacab kastaba ha ka soo martay, marka dambena guul ku dambayso. Haddii aan in yar ka idhaaho shirka golaha dhexe ee ah shirkii lixaad ee aan hambalyeyseen, runtii waa mid ku yimi tacabkiinnii iyo taladiinnii ku yimi buu ahaa, maantana tis qaaday oo qaan gaadhay oo hogaaminaya qarankii Somaliland, kuna hogaaminaya siyaasad iyo talo wanaagsan oo horumar aynu ku tiigsanayno iyo halkii aynu doonayno. Ilaahayna aan ka rajaynayo inay inoo suurto gasho himilada aynu leenahay. Waa ogeedino shirkaasi wuxuu dhacay si heer qaran ah. Hadday tahay halka waxa weeyaan lagu martigeliyey, sidaa saaxiibkay Saleemaan sheegay, reer Boorame oo aan u kala hadhin, hadday madaxda qaranka tahay, madaxda dhaqanka iyo dhammaanba shacbaweynaha waxa weeyaan Awdal oo si milgele usoo dhaweeyey hal mali 1000, maxaa dhahay, dad ku dhow 1000 qof aan ka yarayn. Runtii dadkaasi dhammaantoodba waxaa la xasuustay 1993-dii markii lagu qabtay Boorame, waayeelkii joogay waktigaa oo waagaaba si wanaagsan ay u soo dhaweeyeen, noqdayna runtii aasaaskii qarannimada Somaliland lagu aasaasay, maantana halkan soo gaadhay. Horta ballaysi wanaagsan buu ahaa kaa hore oo halkan lagu soo gaadhay oo looga mahad celinayo, looga mahad celinayo dhammaanba reer Boorame. Laakiin faraqu wuxuu dhahaa maanta dadka intaa leegay dhammaantii sariiruu ku hurday, meel wanaagsan buu seexanayey, kuraas wanaagsan buu ku hurday, fadhiisanayey, dhammaanna waa la meeleeyey. Waxay tilmaamaysaa horumarka aynu gaadhnay iyo waxa weeyaan isbeddelka runtii ay tahay in Ilaahay loogu mahadiyo iyo intii ka soo shaqaysay. Sidoo kale shirku wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan, nidaam sharci ah oo sharciga uu leeyahay xisbiga Kulmiye ayuu ma garanaysaa lagu dhaqmayey. Doorasho wanaagsan oo xalaala ayaa ka dhacday sidaa ogtihiin. Waxaa ka soo qayb galay waddamada jaarkeenna, safiiraa ka soo qayb galay, aad iyo aad bay u bogaadiyeen, hadal bay ku lahaayeen dimuqraadiyadda iyo nidaamka aynu qaadanay iyo ku dhaqankiisa. Runtii aad iyo aad bay u bogaadiyeen. Waxaanuna tusaale u noqon karaa dalal badan oo waxa weeyaan adduunka ka jira ayaynu tusaale wanaagsan u noqon karaa. Taasi runtii waa hambalye oo idinla qabaa hambalyada, waana ku mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo safarkaygii aan halkan u imid, sidaa Saleebaan sheegay, runtii safarkani wuxuu daba socday sanadkii hore halkan markii aanu idinku nimee shirka halkan aynu ku qabannay iyo halkan sida fiican aad noogu soo dhaweyseen, aynu la kulannay baarlamaanka maxaa ahayd Ingiriiska ee uu yimi madaxweyne ku-xigeenku. Waa inagii halkan shirar ku qabannay. Waxaa jira shirar badan oo duceed oo halkan runtii aanu ku qabannay.
Anigu markaa kulan baan la yeeshay berigaa Islamic Channel, xaruntoodaan ugu tegey. Waxaan ku casuumay sanadka soo socda inay waddanka noogu yimaadaan. Runtii may sahlanayn, manay malaynaynin Somaliland sidaa ay tahay iyo sababkaa ay leedahay inay tahay. Xidhiidh uu noo socday, Ilaahay wuxuu markaa qadaray inay noo yimaadaan oo aanu Somaliland madaxdeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda dhammaanba ay runtii si wanaagsan ay u arkaan, iyagoo gobollada qaar ka mida, maxaa dhahaye, soo booqday, madaxda qarankana in badan la kulmay, indha-indheeyey oo aada u arkay dalkani waxa uu yahay iyo dadkani waxay yihiin. Waxaa runtii ka dhalatay inay iyaguna ay casuumaan oo ay halkan nagu casuumaan. Waxaanu ka codsannay inay wixii ay nala qaban karaan ay nala qabtaan, maadaama ay weel haystaan ay adduunyada wax ugu sheegaan, inaynu la isticmaalno. Sidoo kale, maadaama ay leeyihiin qaybo kala duwan oo qayb ka mid ah ay charity tahay, qaybtooda charity-ga ahayna inay wixii ay nala qaban karto ay nala qabato. Annagoo soo bandhignay agoomaha Somaliland. Halkaa waan saxayaa, Burcawn maaha, laakiin waa agoomaha Somaliland, inay wixii ay nagala qaban karaan ay nagala qabtaan. Taasna waxa weeye runtii iyadoo waqtigu aada iyo aada noogu koobnaa oo aanu, maxaan dhaha, shirkii DP World 28-kii dhacay aan runtii joogay. Waxay uun shirku ahaa anagoo Somaliland joogay in la yidhaha shirku berri buu dhacaya. Marka dee waxyaabahan Ilaahay sahlay waxaa noo suurta gashay inaan kasoo qayb galo, si wacanna ay chance inoo siiyaan aynu kusoo bandhigi karo Somaliland waxa ay tahay, iyadoo runtii clip caadiya la daawaday, kunkii qofka kasoo qayb galayba ay daawanayeen Somaliland iyo waxa ay tahay iyo meesha ay ku taallo iyo opportunity-ga businesska ka bannaan. Waxaa kale oo runtii noo suurta gashay inaanu, maxaa dhahay, aanu ka hadallo. Waxaa kale oo noo suurta gashay inuu ninkii martida loo ahaa ee guddoomiyaha Islamic Channel oo kunka qofba ay marti u ahaayeen, iyadoo dadkaas ay ahaayeen dadkii xulka ahaa ee ahaa dadkii guulaystay ee ku guulaystay baac mushtarka UK ama baac mushtarka Islaamka, ay ka mid ahaayeen xildhibaano waxa weeyaan baarlamaanka Ingiriiska iyo diblomaasiyiin kale oo lasoo casuumay. Dhammaantoodba ninkii martida loo ahaa oo ahaa guddoomiyaha Islamic Channel wuxuu si wanaagsan uga warramay oo warbixin fiican ka bixiyey Somaliland.
Dalmar, warbaahinta qaranka Somaliland, London.